Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamnay.
Waa idin Salaameynaa.
Channelka aan ka hadlaynaa
Waa Sayruuq Sheekh Channel.
Kusoo dhawaada.
Maasha Allahu tabaaraka Allah.
Annagoo ah Guul iyo Gooni.
Team Guul iyo Gobonimo, annagoo isku duuban meel kastoo aan adduunka ay ka joogaan, team Guul iyo Gobonimo.
Waxaan
Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ku waara meel kastoo aad joogtaan.
Maasha
Insha Allah biidni Illaahi Raxmaan, innaga oo ka sheekeyn doono markooda oo sheegi doono dadka badan ee soo galay team Guul iyo Gobonimo meel kastoo ay adduunka daafihiisa kaga nool yihiin, tiimkaasoo noqon doono tiim isku xiran, isku dan ah,
Aad iyo aad.
Isku meelna kasoo wada jeesto.
Kasoo jeeda.
Insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan, waxay wada qabanayaanna ay noqoto wax miro dhal leh, iyaguna istaakulaynayo, isgarab taagana.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Insha Allah biidni Illahi kariim.
Caawa channelkan waxaan kusoo bandhigi doonaa, haddii Rabbiga Raxmaanka uu ka raali noqdo, aniga iyo Fardowse Ismaaciil oo caawa ila joogto.
Waa programkii Maseerka.
Ahaa Maseerka. Maxaa kala haysto gabar maseertay iyo oday islaan kale raadsaday? Wiil yaroo gabar yar raadsaday ma dhihi karne.
Maaragt.
Barogaraamka, maasha Allahu tabaaraka Allah, waxaan ku xusaynaa oo fikirkeeda aanu isla wadaagnay markii hore oo aniga iyada doodna dhex martay ahayd, oo ka tirsan tiimka Guul iyo Gobonimo oo joogto gobolka Alberta, magaalada Calgary. Edmontonna waxaa joogto walaasheen Kowsar Keef. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Dalka Kenya waxaa joogto abwaanadeenna qaaliga ah Sahrashiino. Dalka UK waxaa joogto Aamino Ciise.
Aad iyo aad baan
Aamino Sharaf. Maraykan waxaa joogto Safiyo Ariley.
Safiya.
Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ku noolaada.
Aad baan dii wada salaamay dhammaantiin.
Borogaraamkan waxaa ila daadihinaysay oo ila waday Fardowso oo mar ila soo gashay laba jeerna waxaa ila soo gashay walaashay Maqsuud oo borogaraamkan aniga iyada doodna dhex martay ahayd maseerka. Waxaan leeyahay walaashay, farxad ku noolow meel walba ood adduunka ka joogtid, magaalada aad joogtid Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Meeshii rasuulka u cara la-aan maray calayhi salaatu wasalaam Allah kaaga dhigo.
Aamiin yaa
Caruurtana Allaha kuu daayo, kuu barakeeyo. Cimriga Allaha kuu barakeeyo, caqliga Allaha kuu barakeeyo, caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Maseerka muxuu yahay? Muxuu ku imaadaa? Maxaa laga maseeraa? Horta maseerku ninku inuu naa guursado keliya ma aha. Habar yaray, aan wax kaaga sheekeeye. Ibni aadanka markay wax kugu arkaan way kaa maseeraan.
Oo dhan baa Aad iyo aad.
Maseerku ma aha inuu ninku guursaday gabar cusub ama gabar hor leh.
Kalaate. Waa run.
Laakiin maseerku wuxuu imaadaa markaad adigu wax samaysatid, cidda kaa maseerto. Maseerka wuxuu imaadaa markay adiga wax lagugu arko, qofka kaa daba maseero ama kaa daba xintamo. Maseer saasuu ku imaadaa.
Laakiin xintamka iyo maseerku waxaan malaynaya- Wallaahi.
Waa isla meeshii. The same. Xintan haddaa aragtid waa maseer un qofkan.
Maya, waxaa jira maseer fiican baa jira. Xintan kuwa qof adiga uun ku xininaya moogtaa. Laakiin maseerka fiican wuxuu yahay mataqaanaa? Tusaale ahaan, qof aad jeceshahay
inaad ku dayatid
ayaa horumar gaadhay ama dugsigoodada dhigatin, waxaad aragtay qur-aankii meel fiican ka maray oo maalin kasta cashirkiisa soo diyaarinaya. Waad ka masayri oo waxaad leedahay heblaayaba wataa, maasha Allahe, adi maxaa ku dhigay?
yaa ku gaarsiiyo
Ku dayo. Taas markaa ma ahaneen xintan ma aha.
Kaas maseer ma aha.
Waa maseer.
Waa maseer, laakiin waa ficil aad rabtid inaad gaartid.
Haa.
Waa ficil aad rabtid Inaad qabatid ood gaartid.
waa kind of maseer weeyaan.
Fiiri, Waxaa jirtay berigan dugsiga wada dhiganaynay, dugsigii Macalin Idris ayaa adiga.
Waa qayb maseerka kamid ah.
Waxaa jirtay, maasha Allah, habaryar in ay soo diyaarin jirtay yacnaha Bis maasha Allahu tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Pages dhan.
Waxay soo diyaarin jirtay ugu yaraan maqro ama laba maqro ama xisib bay soo diyaarin jirtay. Marka maqrada ama labada maqrado ay ka baxdo 8 page waa laga yaabaa inay mararka qaar noqoto.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay 9 page noqoto.
Aada iyo aad.
Dadka qaarna hal page alala dhacdhaca.
Marka qof hadduu masayr leeyahay,
Maseerkaasoo kale Qur-aanka aad dhahdid alla
ama Qur-aan ha noqdo ama guri gurigaaga oo waxaa laga yaabaa inaad maalmo guri ka caajistay, gabadh keyrkaa waxaad soo arkaysaa Ha, ama dhagdhag ama kaa yara dee wax fiicanaad kusoo aragtay, adoon uga xumaanaynin bad qofkii ku dayanaysa, waad masayr baa kusoo gelay oo naftaadaad soo yara canaananaysood leedahay, adi maxaa halkan ku dhigay horta san, ama wax kaleba, waxyaabo kale oo guul, horumar qof gaadhay maaragta, adoon ka xumaanaynin waxaad u qiraysaa qofkan inuu horumarkiisa ku gaadhay.
oo guriga hagaagsatay.
Taas horta waa qeyb maseyrka ka mid a. Qeyb maseyrka ka mid oo xun oo iyaduna waxaa jirta, mataqaanaa, aada qofkii dad labis oo kale, qurux oo kale dad ku aragtid, labay noqon Haa, intaad ka maseyrtid aada qofkii xumeynaysidood aada liidaysid, haa, aada liidaysid.
aad yara dhibsanaysid. Xataa wuxuu wato yacnaha U nacaysid oo dhehaysid, war waxaan waxba maaha yacna, adiguna waad jeclaan lahayd inaad xiratid.
Maseyrkii xaasidnimo isku bedelu kaasi noqonayaa. Haddaad ku faraxdid ood adna ku deetood, maasha Allah, adna aad boodhka iska jaftidna, maseyrkii oo fiicnaaday buu noqonayaa. Horta qaybo badan buu maseyrka soo hoos gala.
Maseerka wuu badan yahay. Aada iyo aad, aada iyo aad.
Maseyr, laakiin innaga haddaan nahay, maseyr waxaynu u naqaanaa hal dhinac.
In gabadha la guursado.
Naag uun maseyrtayoo ninkii la guursaday.
Taa un baanu xasuusanaa oo qalbigeena soo gasho markiiba.
Maseyr haddaad maqashid taas, ciyaalka yaryar baa maseyra soo maar markii hooyadood beebi kala dhasho.
Aada iyo aad, maseerku waa wax jiro, aadanaha jirkiisu ku abuuran yahay. Sideeda banaanba.
Adiga gabadhaad saaxiib tihiin, gabadh kale ma la saaxiibta?
Oo ma lagu yiri
Oo gabadhi ma xoog ma isku dayda daynay adi iyo qofkan kale idin kala fogeyso? Yacni taasna maseyrna wuu imaan karaa. Waxaad is leedahay waatan lagaa qaatay saaxiibtahay oo kale, oo maseyrkan oo kale moogtahay. Markaa maseyrku dhinac kastuu galaa, laakiin maanta waxaan ka sheekeynaynaa kii qoyska, faamilka, odayga iyo islaanta
Yacnaa waxaan u badinaynaa maseerka oo u fasiraynaa wuxuu yahay si loo fahmo inuu maseerku fara badan yahay, inuu maseerku hal meel keliya taagnayn.
Ahayn.
Laakiin maseerku annaga mar walba aan ka hadalno waxay tahay Ninkaaga ma u ogolaan lahayd gabar kale inuu guursado, Fardowsoy?
kan qoyska.
Haddaba adigu aan kaa soo qaado, habar macantoy.
Haye.
Odagaaga, magaciisa sheegi mayne, odagaaga, xaajigaaga, ma jeclaan lahayd inuu naag kale kula guursado?
Horta
Haa unbay igu dhihi doontaa salaamaade.
Xaaladuhu halkay marayaan baan ku xisaabtami lahaa.
Haye, waa soo degtay, haye.
Haa. Waxaan ku xisaabtami lahaa qofkani mana wada awoodaa, kow taa waan ku Haa.
Mana kaafin karaa?
Oo ama hadda qarash noqoto, yacnihii mise aan dabeecadaba aqaano qofkani hadiiba la qaato, yacni hadduuba qof reer kale yeeshin, reerkaasi qaadanayaan aan war u ogahay oon ka warhayo maaragta, waan masayri lahaa. Haddee fadhi iima yaal marka odayga hadday islaan kale qaadanayso. Laakiin hadduu ninkii dee qarash u hayo oo adduunyo u hayo, qof mas-uula oo labadii reerba ku wada filaanayana uu yahay, maxaan ugu di waa reer soo kordhay.
Kow.
Waa
Waxaad ilahayd iska guurso, iska deg.
Ana ma dhahan adaa ikhtiyaar kale baan dhihi lahaa. Haddaad guursanna guursadii kalena adaa ikhtiyaar kale. Laakiin haddii aan ogahay ina maalinta uu guri kala galo una soo noqonaynin, dee horaan isaga sii saari lahaa.
Iska bax.
Iska bax baan sii dhihi lahaa, orod, waan ku ogay kolley soo noqon maysid, nabadgelyo.
Waa sax. Dad baa laakiin waxay jecel yihiin inuusan horta ninkoodaba guursanin banaa kale, wax na la dhahaba aan afka lasoo marsiinin.
Horta aniga waxaan u arkaa ka badbadin.
Magaca na'daba.
Haa, dad baa na'da ma maqli karna markay leeyihiin, ka badbadin weeyaan. Ninkan Ilaah baa afar u baneeyey.
Ilaahay waa baneeyey, sax.
Haa. Adigu Ilaahaygii afarta u baneeyey maad la doodaysaa?
Dumarka qaar Dumarka qaar baan ka yaabay, Ilaah maxaad u banaysanay dhahaan, haye.
Haa, yacnihii afar baa loo baneeyey, ilaa iyo jannadii baa la yidhi xuuro lacayn kale
yuu ku helayaa.
Ayuu ku helayaa tan. Laakiin nimanku ikhtiyaar ma leeyihin, ma diidi karaan.
Salaamaad.
Maseer halkaa iga sii hayo.
Maseerka wuxuu ka galay Jannadii intii joogtay xuural caynta ahayd yuu maseerkeedii u dhacay ee adduunyada markay taagan tahay maxaad u malaysan? Marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, annagoo hadda taagan, ma adduun ka taagan oon weli dhimanin, yay jannadii wixii ku jiray ka maseeraysaaye.
Marka Horta Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baana u qoray, Ilaahay baana afar u baneeyey.
Maxaa inoo haray? Ilaahay afar buu baneeyey, Ilaahay afar buu u qoray, Ilaahay afar buu u qorsheeyey. Jannadii waa noogu horeeyaan, waa helayaan, laakiin waa hadday shaqaysteen, waa hadday dadaaleen, waa hadday cabsida Ilaahay ku dhaqmeen, waa hadday afarta naagood laftinkoodu waxay dhaqi karaan oo hayn karaan markay awoodeeda leeyihiin, markay dulqaadkeeda leeyihiin, markay dadaalkeeda leeyihiin, markay caafimaadkeeda leeyihiin, markay culayska u adkaysan karaan oo si walba ugu dadaali karaan.
Adduunyadana waa sidoo kale oo Midda kale gabdhow horta Ha dhibsanina. Sabab dheh, waxaa laga yaabaa gabadhan inay khayr wado.
Khayraa?
Haa, because waxaa Khayr bay wadi kartaa.
Oo khayr maxay ah?
Yacni waxaa laga yaabaa idinkooba iska daruufaysneed, qof walba biti iyo nasiib iyo waxbuu leeyahay, mugta.
Midaaban waxba haysanin oo khayrka iyo duruufta iyo bitigaba ay la aado, may raadsato reer kan fadhiya ka dhex baxda iyadu.
Ma hadduu Ilaahay u qorayn oo maalintii xab iyo biyo ahayd, Ilaahay qalinka ugu duugay, ka war inay gurigan iyo reerkan soo gasho.
Maya, waxaan soo wadayba taasi dambi ugu noqonay, haya iska soco.
Haa, Ilaahay baa, hadduu Ilaahay u qoray, horta hadday wax dhacaan Ilaahay baa qadaray.
Nacam, Ilaahay baa qadaray.
Laakiin qadartii gabadhay hawaalan oo haboodin oo cirka ha tegine, salka dhulka u dhig.
Insha Allah.
Kaadi.
Insha Allahu biidni Illaahi araxmaan. Wax walba waa la sugaa, salkaa dhulka loo dhigaa.
Hubso.
Waa laga wardhowraa, waa la hubsadaa, hubsinyahal baa la siistaa. Markaad hubsataa
Bilow gabadhaani iyo ninkan isa sooba.
Isa soo nici dooneen ma ogid.
Ood adigu qof fiican ahayd.
Ishayn dooneen ma ogid. Adigoo kugu nasan doonaa ma ogid. Gurigaas buuq iyo qayle kasoo qabsan doonaa ma ogid.
Oo kuusoo waa arki doono.
Insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waa borogaraamkeeni maseerka ahaa, intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.
Cahow naga yaraaday, maxaa dhacay?
Sababtay tahay hor baan hadallo badan u gelinay oon oga hadalay gabdha aan kusoo dhaweynaynay tiimkiina guul iyo gobonimo.
Aad baan idin salaamaynaa.
Waxaan leenahay Salaamullaahi calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.